Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka caalamka. Barnaamijka gebi ahaantiisba caawa waxaynu ku soo qaadan doonaa maxay tahay sababta Turkigu uu ugu diidan yahay waddamada Sweden iyo Finland inay ku soo biiraan gaashaanbuurta NATO. Waddamadan ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay dadaal iyo xusuul duub ugu jireen sidii ay uga mid noqon lahaayeen gaashaanbuurta NATO, tani oo ka dambeysay kadib markii Ruushku weerar ku qaaday waddanka Ukraine bishii February ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Haddaba arrintan si qoto dheer marka loo eego, waxaa soo baxaya in Turkigu haatan uu ka meermeerayo aqbalaadda in waddamadan ay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Haddaba maxay tahay sababtu? Maxamed Maxamuud Cadde oo arrintan u kuurgalay ayaa qadka ku jira. Maxamed, soo dhowow. Waxaa la isweydiinayaa codsiga Sweden iyo Finland. Waxaa la leeyahay Turkiga ayaa ilaa iyo hadda ka meermeeraya ama ka biyadiidsan. Maxay tahay sababta arrintaas?
Wadamada ka tirsan ururka NATO oo 30-ka ah, 28 ka mid ah waxa ay ansixiyeen qaraar loogu ogolaanayo wadamada Finland iyo Sweden inay qayb ka noqdaan NATO. Hase ahaatee wadanka Hungary iyo waxaa dhiman Turkiga. Turkiga ayaa su-aali ka taagan tahay. Turkiga waxa uu aaminsan yahay Sweden gaar ahaan inay garab siiso waxa ay xukuumadda Turkiga ku sheegto argagixiso, oo ah ururka u dagaalama xorriyadda Kurdiga ee la yirahdo PKK ee wadankooda mamnuuca ka ah in ay wadankooda wadanka Sweden ku gabadaan. Ilaa iyo laga soo bilaabo 1984-tii ayaa ururkaasi Turkigu ay ku sheegayeen argagixiso. Ururkan PKK-da ma aha keliya inuu Turkigu argagixiso u yaqaano, Sweden laftirkeeda, dowladda Maraykanka iyo dalalka Yurub inta badan liiskooda argagixisada waxaa ku jirta ururkan PKK-da. Turkiga waxay dooneysaa labadan dal, Sweden iyo Finland, in ay tallaabo adag ka qaadaan PKK iyo kooxaha kale oo ay ku eedeynayso inay ka dambeeyeen inqilaabkii la isku dayey 2016-kii. Iyadoo taa laga shidaal qaadanayo ayaa magaalada Madrid ee dalka Spain waxaa kulan saddex geesooda ku yeeshay wadamada Finland, Sweden iyo Turkiga, waxayna isku afgarteen in ay si wanaagsan uga wada shaqeeyaan la dagaalanka argagixisada, oo ay ka mid tahay in la dardargeliyo, in la isu soo gacangeliyo ama wadamadooda ay kasoo masaafuriyaan dadka looga shaki qabo in ay yihiin argagixiso ama xagjir. Hase ahaatee maxkamadda Sweden ayaa qaraaradaas ama dadkaas in dalka Sweden laga eriyo hor istaagtay. Haddaba xiisad xoog leh ayaa Turkiga iyo Sweden dhex martay oo sii kordhisay kadib markii mudaaharaadyo ay ka dhaceen magaalada Stockholm, oo ugu dambeysay mid lagu tilmaamay nacayb muslimnimo iyo ninkii aad ogeyd oo kutubka ku horgubay safaaradda Turkiga uu ku leeyahay magaalada Stockholm, iyadoo ciidamada ammaanka ilaalinayaan. Sweden way dhib badan tahay walwalka ay Turkiga soo gudbiyeen inay wax ka qabtaan. Heshiiskii laysku afgartay waxay rabtaa inay meel mariso, hase ahaatee maxkamadaheeda iyo baarlamaankeeda ayaa carqalad ku haya. Waxa ayna si degdega u doonayaan inay xubin ka noqdaan ururka NATO.
Waa garta Maxamed, oo marka bal haddaad dib noo celiso, maxay tahay sababta Sweden iyo Finland iyagu ay u doonayaan inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO?
Labadan dal wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, Finland waxay ahaan jirtay mustacmarad uu ka taliyo waddanka Ruushka. Dagaalkii labaad ee adduunka markii uu dhammaaday, labadan dal Jarmalka ayaa dhibaato weyn u geystay. Sidoo kale Ruushka ayuu ku duulay markii lasoo jebiyey wixii ka dambeeyey ee Jarmalkii. Dagaalkii labaad ee adduunka uu dhammaaday, labadan dal waxa ay noqdeen wadamo dhexdhexaada oo aanan ku jirin wax gaashaanbuura. Xilligii dagaalka qaboobaa waxaa jiray gaashaanbuurta Weerso oo Itixaadka Sovietiga madax ka ahaa.
iyo gaashaanbuurta NATO oo uu Maraykanku ugu tunwen yahay. Cabsi ayaa labadan dal soo gashay markii Ukraine uu xooga ku qabsaday wadanka Ruushka. Waxa ay u arkayeen marka inay ku biiraan ururkani inay u noqonayso in ay gacan ka heli karaan gaashaanbuurtan, gaashaanbuurtanna ay ku biiri karaan maadaama labadan dal ay xuduud la leeyihiin wadanka Ruushka. Marka labada dhinacba way isu baahnaayeen, waxaana muuqata in ammaan ahaan ay u doonayaan hadda inay ururka NATO oga mid noqdaan.
Waa garta, waa hagaag. Inkastoo aad yaro sharaxday in Turkiga uu doonayo inay u soo gacan geliyaan dadka uu eedeynayo, laakiin haddana ujeeddo intaas ka baxsan miyaa jirta oo Turkigu arrintan uu ka leeyahay oo uu u hor istaagayo labada wadan inay gaashaanbuurta ka mid noqdaan?
Turkiga waxyaabaha ay qarsoon oo lastar beebaya ayaa waxa ay tahay in Turkiga uuna la dhacsanayn waddanka Sweden siyaasaddiisa iyo sida uu dhaqmayo. Finland keligeed wax weyn oo hadda Turkiga kala dhexeeya ma jiraan. Keligeed way ku biiri kartaa ururka mataqaanaa NATO, laakiin labadooda oo isla socda oo iskaabaya. Finland waxa ay xuduud 800 oo kilomitir ah la leedahay waddanka Ruushka, halka waddanka Sweden uu Finland ka hooseeyo oo hal jasiirad oo yar ah un ay ka dhexeeyaan, 300 oo kilomitir ay u dhexeyso Ruushka iyo Sweden. Haddii Finland keligeed soo gasho ururka NATO, dhul ahaan waxaa ka sokeysa Sweden. Labadooda laakiin hadday soo galaan NATO, waxay deris la noqonaysaa Ruushka oo waxay la wadaagaysaa 800 oo meela oo kilomitir iyo 300 oo kilomitir oo meela ilaa iyo 1200 oo kilomitir oo meela. Tan kale, Turkiga isaga marka ugu horeysa waxa uu rabaa in uu hubsado dadka mucaaradka ah ee argagixisada ah ee waddankiisa ka carara in aynan helin meel ammaana, gaar ahaan wadamada Yurub, gaar ahaan wadamada NATO. Wadamadan marka ayaga oo gabaad ka dhiganaya xorriyadda qowlka ayaa waxaa dhacaya in ay geysanayaan hadallo nacayb ah oo isku diraya Turkiga iyo iyaga. Intaa waxaa dheer, NATO laftirkeeda ayaa dani ugu jirtaa in ay labadan dal kusoo biiraan, iyadoo xuduud la yeelanaysa Ruushka. Iyo Finland ayaa waxay leedahay ciidan 300,000 ku dhow. Waxay sidoo kale leedahay gujisyo iyo maraakiib dagaal. Dhanka kale, Swedenna waxay kusoo kordhinaysaa diyaarada ayay leedahay iyo jasiirad istraatiiji ah oo u dhow xarumihii militariga ee waddanka Ruushka ama gobolka Ruushka derisla ah. Marka waxaa waaye biiqabe iyo budqabe way isu baahan yihiin.
Waa garta, waa garta, Maxamed. Oo marka ma dhici kartaa Sweden, bacdama ay aad isku hayaan Turkiga, in intii meesha laga saaro Sweden ama dib loo dhigo, Finland la yiraahdo adiga wax dhibaataa ma jirto, Turkiga waa laga dhaadhicin karaa inuu aqbalo, oo markaas laga yaabo Finland in loo ogolaado? Ma dhici kartaa?
Labada dal, Finland iyo Sweden, ayaa labadooda oo wada socda waxay rabaan si wada jira inay ugu biiraan. Intaa marka la yiraahdo, waxaa iyadana aan meesha ka maqnayn in la sheegayo in Turkiga uu rabo in uu furo dooda soo gelidda NATO doorashada kadib. Waxaa loo arkay inay tahay in uu ka cagajiidayo in uu arrintan galo. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay bisha May marka doorashada la qabto wixii ka dambeeya in la qabanayo. Bisha May marka dhowr bilood ayaa ka dhiman. Waxa ay rabaan Finland iyo Sweden inay si degdega ugu biiraan NATO, maadaama dagaalka hadda Ukraine ka socda jihada u socdaan la aqoon. Waxaa intaa dheer in Ruushka uu propaganda wado Uu leeyahay haddaa halkaa ku biirtaan sida Ukraine oo kale ayaa waddankiina khatar noqonaya, anigu ma ogolaanayo inay NATO daris ila soo noqoto. Marka arrintan waxa weeye arrin aada xasaasi u ah weeye. Sweden, Finland iyo NATO waxa ay rabaan inay ka baaqsadaan in uu dibadhac weyn ku yimaado ka mid noqoshada ururka NATO ee labadan. Hase ahaatee tillaabooyinka Turkiga ayaa waxaa loo arkayaa inay u faa'iideynayso Putin, waxaana dhibaato u arka xulafada guud ahaan, sida ay khabiirada arrimaha NATO la socda ay sheegayaan.
Waa gartay, waa hagaag Maxamed. Marka ugu dambayntii, marka laga tago arrimahaasi oo dhan, waxaa jirta iyaduna in la aadi karo dariiq kale oo ah in Turkiga laga saaro laftigiisa NATO, markaasna loo gogol xaaro labadan wadan in ay kasoo qayb galaan gaashabuurta NATO. Marka taas ma dhici kartaa oo Ruushka ma laga saari karaa NATO?
Khabiirada yaqaana dokumentiga lagu aas-aasay ururka NATO waxa ay sheegayaan in aynan xeerka lagu aas-aasay NATO ayna ka mid ahayn qaab waddan xubin ka ah NATO looga eriyo. Maadaama ayna taasi jirin, in hadda kadib la sameeyo qaraarkaas oo waddan walba uu u codeeyo ayay noqonaysaa. Codayntaasna waxaa laga yaabaa inuu Turkiga diido, uu yidhahdo qofkii xubinka ah laga saari maayo, qaanuunka in la bedelana ogolaan mayno. Wuxuuna u diyaarsan yahay qaanuunka NATO, waxa u diyaarsan yahay wada tashi, laakiin hadda qaabka uu qaanuunka u yaallo ama xeerka lagu aas-aasay ururka NATO siduu u yaallo, ma jiro nidaam looga eryi karo NATO, ururka NATO looga eryi karo waddanka Turkiga. Marka waxa ay noqonaysaa in la sugo doorashada kadib.
Waa garta, waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna caawa barnaamijka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxay naga xasuusa si aad u heshaan wararka iyo warbixinada aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Dhanka Facebookana HBN Online TV kusoo biira si aad markaasi u heshaan wararka, follow iyo like-na inoo saara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa inoo habeen dambe, nabadgelyo.